Gabadha Amiish markay hadlaysay mayna dhihin Farxaan baa waxna weydiistay ee nin baa noo yimid baa tiri. Hadda ninkan Marcos ayaa laftiisa ka soo hadal baa layi, wuu diiday, iskama hadlayu yiri arrintaas.
Ma qof magaalo
Marcos waa rag. Marcos waa nin wax fahansan waaye. Marcos maarad waa nin wax fahansan.
Maya, ana hadda waxaan dhan walaa wax weyn ilama aha.
Magaalada si loogu noolaado waa yaqaanaa.
They need to let it go on this.
Mee hadda waxaas eeg Amos Ila waxa buu dhacaa.
Farxaan iska daa.
The past is the past, the present is the present, the future is the future. Marka the past hadduu wax dhacay, ka fogaadan iyo wax dhaca way dhacay, naga daya. Marka horaan socon.
Okay, Bariso, dhegeysa haddaba. Annagoo shalay toole xalay Farxaan la hadlay oo ku yidhi, "Farxaanow, ninkaas reerkoodii baaba ku dhegan, waa nin iska dhibaataysan, ilmaadaradii ay isdagaalsan yihiin." Ogolaaday asagu intuu yimid qolkiisa sumuuna caytamin haddana.
Mee haddana ha ka weynaado.
May ma maya.
Mee hadda wuxuu dhahay, aniga inta ugu dambaysan videogan livekan daawan uu dhahay, marka lagu dhahay waxa lagu dhahay, ha wuxuu dhahay xiniyey waxaan ku joogaa, ayuu dhahay hooyadaa silkeeda wase deg, ayuu ka bacdi caytamay. Rumisaban beerqa waji rumisaban.
Fiiri, xalay iska daa qolka Farxaan, war qolka Irish buu hataa ku caytamayey. Uu lahaa Farxaan wuxuu ka xun yahay gabadha in adeertiisa ay la socota.
May ka horba ka horba Ka horba in Farxaan qolkiisa lagu horeysiiye rumisaban.
Cayda ka maxay tahay? Fiiri. Bariis. Ah, fiiri Bariis, ninkan Farxaan inuu daayo iyo in uu garaaco asaga u taalaa, ma fahamte? Choiceka asaga iskale. Annaga garaacna dhihi mayno, daana oran mayno asagu. Laakiin wuxuu dhahay macnaha asaga aflagaadooday ha iska celiyo, nin iyo nin waaye, meeshana reer iyo reer ma taalo.
Niga waa they're not even the same age, isku meel maahabe rumisaban.
Hadda same age haddayna ahayn, muxuu ragga afka ula gelayaa marka waayahay?
Isleeyihiin. Ilaahay af buu iska siiyey, waxaas way dhacaan. Ana maanta qof igu haddaan caayo anu ma aaminsan. Anu waxaas leeyahay ninkan wuu kaa weyn, wuu ku dayn.
Ma hadli karaa?
Maya,
Ee dadkan soo qorayaan Prince Maxaaya, Prince maxaaya.
Hadal, hadal.
Haa, inaad araan hadlo.
Anu waxa haya male, anu af anu cadaalad baan ka hadlaa niga, anu ges ges ma eego, the fuck.
Maya, inaadeer Prince aan mid weydiiyo.
Waa saxsantay Prince, oo aniga waan kula qabaa ra'yiga.
Inaadeer haddaad nabad rabto Inaadeer haddaad nabad rabto dhegeyso.
Wallahi bilaa ma cabsado anu. Waxa afkayga soo dhaca waan sheegay anu.
Princess, inaadeer haddaad nabad rabto, intaad isoo kaxayso Jabra, raaligeli ku dheh. Taasay nabadda ku jirtaa.
Yah.
Isagaa khaldamay, waxaad ku tiraa raaligeli.
Yaa la raaligelinaya?
Farxaan soo kuma khaldamin?
De iyaga has raaligelin, maxaa naga anaga?
May, adigu soo uma doodaysid in Jabra soo uma doodaysid, waa ina yar soo ma lihid.
De Jabra
Raaligeli ku dheh khalad ku sameeyey. Hooyadiibu xataa caayey oo waa la taagnaaye.
Okay, yaa hooy cayitaanka yaa hor bilaaway?
Nin hooyadii la caayay ka waran?
Yaa hor bilaaway?
May, isagaa soo koray. Isagaa waxaanu ogeyn ku caddeeyey wiilkaas.
Yaa hor yaa hor bilaaway hooyo cayitaanka abaayo?
Way tuuranta horta.
Jabra, Jabra, Jabra started.
Jabraa bilaabay. Jabra mabuu caytamin babaalki, mabuu caytamin, wuxuu ku yidhi
Maxaa ka bilaaway?
Maya, Jabra ma bilaan walaa qabri waa la
xiniyaad saaranta igu horkaalay.
Ah, de waka
gelayaa no.
Jabraa bilaabay.
waka dhiigani kaco. Yaa hor bilaaway cayitaanka hooyitaanka?
Walaahi isagaa tuuroo dhan hooyadaa wasii deg
Niyo ha dhaarina, niyo hablaha
Walaalow, hooyadii buu caayay. Ninkani daaduu nabad doonayo, raaligelin ha soo bixiyo.
Abba.
Cay ka weynaa jirta, lacag baad i weydiisay. Ma taas cay ka weyn baa jirta? Ilaahay aan kugu dhaarshay, Prince o.
Lacag baa iweydii Ma ahana Jabra hooyadiis muu caanin wiilka.
Lacag baad i weydiisatay.
Okay, Cabdiyow, sax aan ku sheego.
Maya, hadda aan isdhegaysana in adeer Prince o, in adeer o, in adeerkii baad horta dhegeyso, Prince o. Horta Prince, Jabro is your friend. I get it. I respect that. I have nothing against that. Ma garatay? Aniga Farxaan waa in adeerkay. Ma garatay? Aniga Jabra in la dilo ma rabi. Ani haddaa id weydiisay ra'yigayga, ani wiilkaas maskiinka ah magaalada martinoogu ah in la dilo ma rabi ani. Weliba niman badan oo Maxamed Subeera oo reerkiisa oo reer Isaaqa ma rabaan in la dilo wiilkaas. Yes. But Farxaan waa lagu gafay. In front of a lot of people ayaa lagu gafay. Ma garatay? Gabadha hadda way kula hadashay, waxay ku tiri Jabra asaa khaldamay, wiilka ku gafee, public apology ha bixiyo, apology. Adi waxaad leedahay yaa gardarnaa. Bal fiir, still Prince walaalkay, you need to understand something.
Prince, stop being biased, okay?
Ha.
Bias maxaya?
No, waa qaldantii fiir Cabdi MSB.
Niman Sacdiya maxay War dadkan hal mil ka banaan baxa, banaan baxa, maxaa iga aniga?
Waxaa la rabaa
Cabdi MSB cadeymaha lahayaa.
Maya, banaanbax ma jiro abo Macane, banaanbax ma jiro. Jabra markii suulka la jebiyo aday isbitaal ku booqo abo Prince abo.
Bariisow, fiiri, Bariisow, intaan leeyahay, fiiri, Bariisow, dadkan isma fahmaysaa, fiiri leo, la isma fahmayo.
Waa binta.
Aduu danahaada iska raacaba ninkaas laba nin weeyaan.
Maya, horta dhegeysta, qofka wax u arkaya ha kasoo horjeesanina.
Waxaa hore inoo wada.
Horey noo wada ma aha, xal baan rabnaa inaan keeno, ma fahantay?
Wow.
Maya,
Halka la keenayo
Simple question.
fiiri.
Aamus.
Ogaadeynow.
Jabra u tag, ha raaligeliyo magaciisii.
Aamus. Intiina Intiina oo dhan mid gala.
Annagana wiilka waan ka qabsanaynaa.
Wax ma nii sheega? Wax ma nii sheega?
Jabra waa intaa.
Wax ma nii sheega?
Sacdiyo maxaa Ogaadeenka dhan la qanuunaya wiilka waa hal wiilay.
Aamus, aamus. Anaa hadal niisoo May, hadal baan iisoo koobiya. Every single fucking person ka dhex baxa waa nin iyo nin ama haisdilaan ama iscaayaan inigana
Bas sax.
Maasha Allah.
buuqii qeeyaha la daayo.
Sax.
Naga aamusa markaa ah.
That's it. Taasna waan jecelna, waa soo dhaweynaynaa.
May. May, waan doodina, waan doodina saas halmarahaas saas maya, waxba nigama gelin. Waa naf iyo naf, waa bilaadan iyo bilaadan. Get the fuck out, kulligii wala baxa. Maxaa nin galay? Waa buuqisin.
Adna bax.
Haas maya saa, haas maya saa, baadaha bixiyo, haraalgeliyo, wax nii galay male. Iska aamusa, aamusnaan ku jooga, ha banaan bixina iyo qayada joojiya. Dadka maxay ahayn? Xishooda, dad waaweyn baa tiina, waa dhali kartiin be.
Adi laftaada xishooya, fiiri.
Ana waaba xishoonayaa, waan iska aamusana anoo xanaaqsan weli mayna arkin.
Odayaal waaweyn baa hadda waxaad leedahay
Maya, dee waa runtiis Prince.
Ka dhex baxa marka, maxaa nii galay?
War Prince, may maqashaa?
Waan ku maqlaa.
Beerow lagala
Ogaadeenka qanuud ma deynayaane, iska daa in adeer hal nin bay hal nin oga helin.
Riso, wax ma kuu sheegaa?
Ee wallaahi ku xanaaqay.
Qoomaluunimada iyo buuqa iyo balaayada kiciinsa isku joojiya, dad waaweyn baa tiina.
Hadda waad dhiiqaysanaysaa, kala baa tahay. Fiiri, dhegeyso.
Waad caytamaysaa in adeere.
Hadda dhan wax baa ugu darnayd baa aad tiri.
Reerkiini baa u caayaysaa ninkaas.
Waad fiiri, dhegeyso, ma kuu sheegaa?
Reerkee? Reerkee abaayo? Anu
Wax ma kuu sheegaa?
Reerkiina baa caayaysaa Jabra maanta.
ninkaasaa nin ogaa Aanu nin ogaadeen oo Maxamed Subeer reer Saaqa. Anu waxaan doonaan samayn kara, qof waxay qaadi karna ma jiro. Yaa waxay qaadi karaa?
Ay, Waraa Briso,
Warqaaditaan ma in adeerka ku
Adi dadkiina joogtaa, dadkiina ku dhex jirtaa, laakiin hanagu dhiiqaysan in adeer
Briso.
Yaa ku dhiiqaysta markaa?
ninkaas wuu qaldan yahay, wiil in adeerkaaga ku gafay Accuse gareeyay, ha raaligeliyo.
Ikaadii anaa la hadlay. Muud gala.
Anigaa ku dhiiqaystay.
Ceeb ma aha.
Anigaa ku dhiiqaystay.
Muud gala, muud gala, muud gala.
Yes, ceeb ma aha.
Briso, may maqlaysaa?
Meesha qabiilnimadii buuqa ha laga daayniyo.
Waraadha Briso, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Hadde adigu fiiri, qabiil ma tihid, Jabrana saaxiib baa la tahay, Farxaanna waa in adeerka. Adiga laftigaagu hawshan ka gaabso, dhinacna ha u doodin, kowdhe.
Maano qofna uma doodiye, wax samaysiin.
Bes fiiri.
Ka dhacay inagina waa intaas.
Annagana hadda waad nagu dhiiqaysatay, maxaa samaysaa hadda? Waa mahadsan tahay.
Wallahina qofna ku dhiiqaysan, wallahina qofna kuma anoo dhiiqaysan weligaa arkina.
Orod hadda meelahaaga iska aad haddaba, meelahaaga iska aad hadda. Marka waa Soomaalidaada isaga tag. Anagu annaga hawshan iska wadanayne, orod adiga.
War maxaa la wadanayaa dee?
Ya.
Dhegeyso beer qaboojiyo, dee waa rune, waa hal qof iyo hal qof iyo labada nin isku daaya, iska daaya oohinta.
Qabiil baa bedeshay. Bismillah. Laba reer oo rag isdagaashay.
Adigu kaalay, ayaantan ma xagga bari bari baa iska dhiibtay? Waxii sheeg. Waxbaa iga
Aniga aniga Jabra is my friend, anaa difaacayo, ma garatay?
Ma waa ku jeedaa sibaad xagga ugu badatay, waxii sheeg, maxaa ugu dambeeya?
Beero. Beer qaboojiye.
May Jabraha laga leexdo reerka caayo daar.
Beero. In adeer, anigan soo sacdiimii kulama hadlaya haadhe. Anaan u hadlaynin reerkaas, reerkaygana u hadlaynin. Waxaan qabaa laba mid: ina qabiil sheekadii la geynin oo labada nin laga dhex baxo. Inuu intuu Jabra imaado asagaa gafo, wiil ina adeerkiisa nabay ama accuse gareeye, inuu dha walaalahayn raali noqo, halkaasna sheekada ku dhamaato.
Qabiil meesha maba taalaba.
Waaba intaa, wax weyn ma jiro meeshan.
Ma fiiri, maba taalaba qabiil, arrin qabiil maba taalaba meeshaa.
Ma su'aalan weydiinaya.
Nin nin wax
Beer qaboojiye, adigu Maraykan baad joogtaa, Love wab, adigu Maraykan baad joogtaa baan umaleyn, sax?
Sax sax, ku soco.
Ah, Cabdi Maraykan buu joogaa. Baxyar xagee joogtaa?
Baxar Kenyan joognaa, Nairobi kula joogaa.
Okay, guddoomiyana wuxuu joogaa Maraykan. Dadkiina kalena ma garanayo. Ingiriiska iyo wax garanay, waad wala maqantihiinba. Wax dad qurbiina iska jooga, iska baashaala. Dad kale Kenya joogana iska daaya inigina.
Jigjigaan joogaa anuu, Jigjiga.
Hadda fiiri. Ah, marka shaksi iyo shaksi baa tihiin, shaksi shaksi weeyaan.
Waa Abwaanka soo dhawow.
Walaalo naga daayano.
Shaksi shaksi isku daaya.
Sheekh.
Soo dhawow. Abo, ku salaamayna, soo dhawow.
Salaamullah garaad, salaamullah dhammaan dhalinyarta asxaabta waa salaamayaa. Kuley haddaan fikirkayga aniga ka dhiibta aragtidayda, iyo horta siin iyo sad waa la kala saaraaye. Horta anigu kolley marka koowaad ma qabo laba nin oo is haysata in la dhex ordo oo laga dhex sheekeeyo oo mid dhinaca la saara, ma qabo. Waa laba nin wixii hadday qabiil tagto sax, nin walba waa qabiil. Hadday qabiil tagto dee nina waa nin Majeerteena, nina waa nin Ogaadeena. Laakiin intay labadooda ay ku kooban tahay, labadooda ay tahay, horta in la isu daayo, ayagu kala garbaxaan oo hadday israaligelin iyo hadday maaragtay isdilayaanba horta iyaga u tala. Taas waa taas. Inkastoo ayna halkaa ku koobnayn oo dee dhanka kaleba Jabra dee reerkiisuba ay difaacayaan oy mataqaanaa ay ka hadlayaan arrintan oy ninkan kale aad u riixayaan. Dee ninkana rag buu ka dhashay ama dad buu ka dhashay oo dee qasab isagana tulkii waa dhinaciisa. Taa markii laga yimaado, niyow, anigu kolley waxaan qabaa Ninka la dhaho Jabre dhowr jeer waan arkay ninka dhalinyarta ah. Horta magaalada marti kuma ee waa magaalo Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan baa meesha joogta. Lamber kow waa magaaladiisii, laakiin waxaad moodaa xoogaa inuu yar maaragtay anugu khalad isagaan u fahmay, khaladka asagaa saaraya, because nin baa waxa igu sameeyo lacag baada i weydiiyey waxbuu yidhi. Ninkii baa qol soo furay, waana daawanay, wuu u yeedhay, wuxuu yidhi balkaalay wixii ii caddee goortaan wax ku weydiiyey iyo goortaan wax ku idhi. Arrintiina mayna dhicin oo dee muuna garrabin oo muuna dhihin halkaa iyo halkaas wax igu weydiisay ama niya waan arrintaas waa qadaf ahayd raali noqon muuna midna dhihine meeshii mayg iyo cay iyo waxbay markii dambena isu bedeshay. Taas waa taas. Intaa markii laga yimaado, waxaan u arkaa niyo horta dhalinyarteenna meesha joogta Nairobi, kow dhalinyarta kale ee Soomaaliyeed ee imanaysa ee magaalada kusoo hiranaysa horta inay soo dhaweeyaan ayagaa laga rabaa. Arrimo waxaa jira marka miidiyaha lagu kacsado oo social mediaha maaragtay uu dadku ay views ku raadiyaan, waana la raadinayaa iyo waana la dilayaa iyo innagana sumcad xumi iyo magac xumi lainoogu soo jiidayo laleeyahay ogaadeen baa dadkii Soomaalida ahaa ee kale ee meeshii isbaaro ugu dhiganhaya. Taana wax qurux badan innaga kolley reer ahaan inooma aha oo nasabkeena iyo meeqaamkeena bay hoos u dhigaysaa. Dad kaloo marka inala raadinaya dhiiqada baa jira oo ah waxaa laga yaabaa nin hadda shalay waxaa jiray la yidhi waa la xidhay, waxaa la ii sheegay ninkii Noor inuuba joogaba Muqdisho. Waa been. Sababta in ninkaasna wuxuu rabaa keliya in la dhaho nimankii baa nin meeshaa ku xidhay. Waxyaaba noocaasoo kale oo lainoo soo jiidayaa jirta ilmaada reyaalow. Markaan waxaan dhihi lahaa Jabre, maadaama dee kolley laba nin garu allay taqaanaa, nina dhinaca saari maayo, laakiin labadaa nin inuu Jabre khaldanaa baan aaminsanahay. Waa rag ilmaadeero, berri inay heshiiyaan baa laga yaabaa. Hadday isdilaanna raggu weliga waa isdilaa feriya, laakiin anigu waxaan diidanahay in maaragtay meel kasta laga sheego oo la dhaho nin baa idilahaya, ree hebel baa idilahaya, waa la i raadinayaa, guriga hoosta la ii tagaa, ma bixin saaka, ma soo kaajin, qureec waan doonan lahay, hala ii soo birmado, iyadoo lagu raadinayo views. Waa ceeb weeyaan, innagana ceeb bay nagu tahay. Marka waxaan dhihi lahaa nimayow, arrintan dhallinyarteennan ha ka gaabsadaan. Labadaa nina waa nin iyo nine, ha isdilaan ma ahee qudha haska jiran. Hadda weligeed waa la isdili jiray, waxa dilitaanku hadda ma bilaabanin, ragga waa isballansan jiray, waa la isdili jiray, laakiin waxaa ceeba laba nin oo is haysata laba qaba in loo kala safto. Anu taa ma qabo. Waxaan qabaa nimankaas ama way heshiin doonaan ama way isdili doonaan. Taas waa taas.
Sax.
Aan in yar haddaan kusii darana, de kolley meesha waa public, wax kasta ma dhihi karo oo meesha waa publica oo dee wax kasta ama tala ha noqoto ama fikir wanaagsan ha noqoto, meesha wax kasta lagama jeedin karee. Waxaan dhihi lahaa ilmaada reyaalo, innagana inaga daaya buuqa badan iyo siraadka badan inaga daaya. Nimankana dee waa rag dhalinyaro ah, waa laba nin oo waa rag dhalinyaro ah, way isdayn doonaan. Markii maalmo la is eriyado dhib ma laha, waa la isdilaa. Labada isdisha haddana maanta wada qaxwaysa, wax weyn ma aha. Arrimo kaloo ka muhiimsan baaba jiro inaynu ka wada hadalno iyo in wax iska weydiiya ay qurux badan tahay. Labadan inaga wadaaya anugu dhihi lahaa dhalinyarta ah, siday doonaanba ha u kala khaldanaadaan, sida doonaanba mataqaanaa ha u kala weynaadaan. Weynaantii yaraantuna dee gardarradu weynaanaya yaraan ma laha. Adoo iga yar haddaad igu gardarooto, dee mar iyo laba haddaan kuu dulqaato, marka labaad inaad lagu qabtaa la dhici karta. Marka waxaan dhihi lahaa nimayo, Farxaan Bareejana kolley dee gar buu soo dhigtay, wuxuu yidhi waxaan rabaa keliya meesha ninkaa wax aan ku baaday ama wax ku weydiiyey. Jabrana waxaad midda xoogaa arrintaas uu ka yar leexday oo dee ma arrimo kale ka tahay mise dadka qaar baa riixayoo leh arrintaa ha ka hadlin, ma aqaano. Kolley xoogaa yaro soo aflagaadoonayaan waan arkaya, dhib mala waxaasna aflagaadada inay tahay meeshan ka dhacday inteenan meesha joogta oo hadda saaran baa ninba ninku aflagaadooday, qofba qofku aflagaadooday. Waxaas waa iska caadi, waa media meeshu horey ha loo socdo, hala baashaalo. Dee inaga daaya waxa kalena, kayrada iyo buuqa inaga daaya ilmada riyaalow.
Ay, hal su-aal ma kudiinkaas kee?
Ah, inaad rasiida.
TikTok hor waxa ma jiri jiray TikTok inta la sameey kahor?
May, ma dilitaanku mise waxyaabaha, ma arrimahan dilitaanka miya?
Caydan iyo buuqan iyo dadka malabes haystaan iyo
Ma inaad rabto buuq ma jirin, buuqa badan ma jirin, way dilku waa jiray, waa la isdili jiray.
TikTok bes lagu arkay buuq iyo waxaas somaa?
Ha, koley dee intaan anigu soo joogay in badan baan soo joogay.
Bes Waxaan TikTok baa la dhahaa meel ka waalana ma jiro. Markaan waxaan aaminsan anu waxaan aaminsan caadaantay wax walba TikTok ku dhaco inay baan tahay, buuq inay tahay bes. Marka Walaalayaalow, ha laga aamuso sheekadan.
Ha, de waxan waa buuq, waa la iska siraataaba.
Iyaga rag isla ah ama ha kala dhacaan ama ha isdilaanba, balaayaan la falanqeynayo ha la iska daayo bis. Intaas weyn sheekadu, iska daayo, qol ha ka sheekeynina. Si haddii hadda haddaad buuq kicisiin sheekada sii dheeraanaysa, haddii laga aamusana de waa la iska dayn, waa la iska iloobiba.
Marka like waxa la bunbuuniyo, wax la shisheegayo ha la iska daayo. Ee haddii kala aamusaan, ha kala aamusaan. Waa intaasun. Ee iska saxda walaalayaalow, iska baashaalo. Anu waan isii salaamaya, intaasu wayaan. Habeen wanaagsan.
Haya,
Prince Cousin, salaamullah.
War Abwaan Sokeeye, maxaa haysaa? Soo dhowow abwaanka.
War waa dhowahay Baxrow Garaad, waa ku salaamaya.
Level abe anna ma ka faa'iidaystaa maadaama umulo guri ku jiroon bixin? Ma dhahaa anna waa laysoo weeraray, gurigaan ku xiranay, intaa balkoonka igu qabto ma bixi kariyey, hoogii ba'baa dhacay, caleenay iisoo gurinay Kismaayo kiimaama, yes.
Hadda waxaan arkayay qof leh
Anaa kuusoo gurmanaya Sacdiya, anaa dadka ugu dhawey.
Mar dhaweyd ma Abwaan Sokeeye waxaan arkayay, mootahay, qof baa live ayuu soo furtay, 2 beri baan xayiranahay, waxba maaragtay cunto. Barta Soomaali waa iska emotional, mootahay, waa dad cadiifi ah. Bartiiba waxa loo diro, hebel ha la waco, shaah ha loo dhiibo, waxyaalo nooca ha la sameeyadaas hayaa.
Wardegarad, hadda waxa soo moogid miidiyaha waxyaabaha viewska lagu raadiyay ka mid tahay moogta, waa la dilayaa iyo halkaa laga soo weeraray iyo waa la ii dhaartay iyo hadduu hadda nin ragga kuu dhaarto, hadda fiiri, laba nin baan haddaad ii dhaarto de waa inaan kaa aamusay, inaan iska kaa celiyo, wax ka dhexey ma jiro. Laakiin haddaan qol soo furto waa la ii dhaaranaya dhaho, waa ma qurux badna moogta.
Horta abwaan, anaga Anaga horta haddaan ogaadeenana horta Waana looga fiican yahay horta kaarka oo victimka, waana looga fiican yahay, ma garata abwaan?
Dadka aniga waan la yaaba Kenya. Kenya nooc kalaa laga aaminsan.
Aad baana looga fiican yahay, annaga ma ku fiicnin kaarka victimka maarata, waana la dilay iyo waana la soo weeraray iyo waxa anaga horta waana looga fiican yahay, ma garata?
100%.
Marka labadan dhalinyarna hadda ayaga unba wax soo dhex galana ma laha, waa wiilkan waa lala hadlayaa un, mee wax kale ma jiraanba.
Aha, me waa dhimala, wax waa iska waa miidiyaha, waxa wax kasta waa subax kasta wax cusub baa imanaya moogta.
Eriga soo qabo.
Waa jooga miya Cabdanisbi inaad ku salaam.
Allah in adeertay waa ku salaamaya, salaan qaali ah salaamaya waxaan leeyahay salaamullah.
Waan kaa qaaday qalbi.
Ah, war area soo dhow.
War gabadha qolka leh level iyo wax weeyaan Baxaryare, dhammaantiin abwaan Sokeeye, dhammaan dee ilma tirin karay, waan islaamayaa. Horta wixii TikTok yimaada
Salaamula ilaa salaamula, soo dhawo.
Waa qasab, baa la falanqayn, ma garateen? Marna dhinaca positiveka laga eegaayo, dee shaambadiiba arrinta naga demisay, ma garateen? Arrintii maalmaha
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Arrintii maalmahan socotay ayaba arrintan deminaysaaba, arrintan inay yar socoto weeyaan ilaa iyo Ramadaanka laga gaaraya, ma garateen? Tan kale anigu horta heegan baan ku jiray labadii habeen ugu dambeysay oo TikTok anaga waa hore ugu dambeysay baan waxa weeyaan saa, ma garanaysaa, waxbaan ilaalinaya intaasoo hadhow waxaan ka baqayaa, ma garanaysaa, dee nin u baqaya ma ihi Farxaan Bareeje, waxaan ka baqayaa hadhow magta, ma garanaysaa sokeyow, magtaasaan ka baqaynaa. Laakiinse arrintan niyahow kolley kan yar niyahow ma garanayo waxa uu damacsan yahay, ma garanayo. Dee doqonnimay ku ahayd inta uu qol soo qabsaday inuu arrintan social media keeno, ta kalena uu yidhaahdo ayaan la dhagacdaan, waxa weeyaan dhabarkiisa ku jiraa, isagoona ogeyn ayaan la dhagacday iyo Farxaan Bareej inay maadeeruna yihiin. Ayaan la dhagacdana waxa weeyaan maanta kolley dee arrintaa waa gallay, dee Farxaan ma hor istaagi karaya buu yidhi, ma garatay? Arrintaa waa inaad saad ku xalinaysid Jabro aad gashid. Jabro wuxuu yidhi public baan waxa weeyaan aan raaligelin ku bixinaya maadaama aan public aan waxaan ku sheegay niyo haddana siba u noqon weyday oo ma soo gelin wiilkii Jabre ahaa. Annagu niyo ma soo dhaweynayno wiilka yaree teenage-ka ahee, ma garanaysaa, waddankanay weliba meelaan ku badannahay ogaadeen ahaan in wax la yeelo waxaan soo dhaweynayna ma aha. Laakiinse dee ka fusan mayso niyahow meeshan tiral baa la ilaashanayaa. Dhallinyarada horta waxaad ogaataan waxay hayaan inaad ero ninka Farxaan Bareeja waxa weeyaan 15 lafood baa jaban. Waxa loo jebiyeyna waxa weeyaan ama wax u jebiyey isaguna waxa weeyaan ogaadeen dartiis weeyaan. Dhallinyaradan gaadhka ay ku jiraan ma ogan Bangaani ilaa iyo Hiligaam waxa weeyaan meelaha adduunka ugu xunxun ee waxa weeyaan madaxa la duubto, undergroundka la galo weeyaan. Gaar bay ka hayaan inuuna qof ogaadeyna meesha aan la keenin.
Shaqa aan anagu dirsanayna maaha, kumana beegarayno. Marka ma ogidin waxyaabaha ay naga hayaan, ma ogidin dhalinyarada. Waxa weeyaan Samiixa Qaliiloo maanta hadlaysa arkii oo lahayd waxa weeyaan addoon baa waxa weeyaan meeshan telefoonada iyo ceej nagu diri jiray.
Ina Adeer, waxaa private kuwa wiilashaas ee noo hayaan ha ka hadlin, please. Noo qari.
Amay kama hadlin adoo kor istaagay oon maadaama dhalinyaro badan ayna ogeyn, ma garatay? Marka dhalinyarada maadaama oonaan pay garaynin, waxa ay noo hayaan waa inaan appreciate garaynaa mar walbaba. Waa inaan ku dadaalnaa inaan magaranaysaayey haddaynaan wax tari karaynin inaan ka aamusno at least oona dismoral aanaan ku samaynin. Waa inaan garab istaagnaa. Haddaan garab istaagi weyno laakiinse waa inaan ka aamusno weyaan. Arrintanna waan ku jirnaa, insha Allah. Waxaan malaynaynaa inay soo dhammaan doonto adigu wax weyaan maalmaha soo socda. Arrintii waxa weeyaan dhexdeena ahaydna waxa weeyaan waa la soo dhameeyey. Jabrana waxa weeyaan wuxuu samayn doona iyo siduu isku badbaadin doona isagay jirtaa. Kolley nin aqli yar kuma ogeyn Jabra.
Maya, arrintii horta ninka la yaabe area way isbedeshay, weji kale ay yeelatay saddexaad. Maaragtay ninkii odayga la socday muxuu ahaa, Jabra la socday ayuu wuxuu yidhi waa inuu soo hadlo. Ninkaan inuu soo hadlo wuu diiday oo wuxuu yidhi anu deniyo nin dantiisa yaqaan baan ahay, magaaladana in badan joogay.
Kee diiday? Kee diiday inuu soo hadlo?
Ma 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 diidin hidden show up, ma garata, muuna imanin, ma diidin. Laakiinse
No, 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 wuu diiday, si caadi ah loo wacay.
Baxar anaa og, ma diidin, ma diidin. Abwaad waan imanayaa buu lahaa maanta, ma garata, mana imanin.
Dee anaa og tale.